Loomaba baahna, walaa caasimad baa la bedelayn, walaa calan baa la bedelayn. Xitaa magaca laftarkiisa waa caadi, waa la bedeli karaa, ama Khaatumaa laga dhigi karaa meesha ama Darwiishland. Laakiin intaasoo maamul goboleed ba ka mid ahaydeen, astaantiina iyo wixiinana kumayba jirin, idinkoo Daraawiisha oo magac leh, xitaa magacyadiinii xitaa ay ku jirin. Marka hadda in la dhaho Warsangeli astaantooda loo baahan yahay, anuu khalad baanba u arkaa.
Okay, man ku jawaabay?
Cabsi cabsi intaa odhan lahaa adaaba yidhi, waa mahadsantahay inaade.
Okay, haddaba aan kuu sheegay edo, labadaa maamuleed sheegaysad leedahay waynu ka tirsanayn, labadaba waxaan u arkayay maamul dad kale ay leeyihiin. Habeen isma oran adaa leh. Hadda waa labadaba, waayo de wax allaalay wax aniga i khuseeya kumay jirin meesha. Man arkayn astaanan leeyahay ilay ku jirtay. Marka lasoo hadal qaadanaba mid walba reer baa ku oranaya anaa meeshan usoo dhinto kaadayda usoo cabay. Marka anigu waxay khuseeya maan arkayn, laakiin anu waxaan leeyahay siyaasiyiin maadaama aynu leenahay, inagu siyaasiyiin ma nihin, dad baynu leenahay loo dhaariyey masiirkeena gacanta ku haya. Iyagu waxay inoo soo gooyaan yaynan hor dhicin. Waxay inoo soo gooyaan waa ilaan aragnaa inuu yahay wax Khaatumo cagaheeda ku istaajinaya. Anu Khaatumo maamul buuxa ilay noqonayso ayaa iiga muhiimsan ilaan meel ku doodan idhaahdo halkaasaan ku dhagaya, waayo waxaan micno ma samaynayso haddayna wixii hore u soconayn. Wixii ilay hore u socdaan baa la rabaa ilay shaqayso oo meel walba gaadho oo meel walba ay ka babanayso. Wixiina haddii ay dadku yihiin ila dad shisheeya maaha, waa dad tolna ah, ma garanaysaa? Markaanu ku jirnay halgankana waaba dadkii ugu horreeyay noo yimaada. Marka meeshana way nagula dhinteen, taana yaan la ilaabin. Marka hadday yidhaahdaan anagu dadkayaga waxaanu ku qancin karnaa inaanu maamulkan ka qayb ku biirno, de haddii wax annaga de nagu saabsan ay meesha ka muuqato, de marka waa ila laga wada hadlaa. Wada hadal kuma xumo, ma garanaysaa? Ilaa imika waxaynu lahayn Puntland oonu leenahay waanu dhisanay, dastuurka furo aanu waxii hala hagaajiyo. Maxaa hal reer kursiga u geeyay ile madaxweynuhu noqdaan? Maxaa anigay qotomiye ilan madaxweyne ku-xigeen noqdo? Maxaa kuwan kale qotomiye ilay noqdaan baarlamaanka? Marka meeshii markay noqonaysa meel la wada leeyahay, waa ila wax walbana la wada lahaadaa. Waa intaas.
Oo Puntland ma dastuurkay ku qornay inay madaxweyne iyagu noqdaan? Bal beenta intaa lee ka war.
Maya, been ma aha. Anu waxaan kuleeyahay calaashaan anigu aragtidaydan ka hadlayaa de, anu cid kale aragtidiisa kama hadlayo, cid kalena uma hadlayo. Laakiin anu waxaan kuleeyahay is haddii ay noqoto, anu waxaan leeyahay anigu Firdhiye ma ihi, Shiinana ma ihi, Doctor Shiinana ma ihi. Iyagu waxay iisoo qaadaan anu waan ku qanacsanahay. Haddii ay miiska wadahadalka ay noqoto Laascaanood baa caasimada noqonaysa, nin hogaamiyaha cusubna la yidhahda isagaaba madaxweyne noqonaya, oon arkay inay masiirkayga ku jirto iyo maamulkayga ballaadha, anu waan ogolahay.
Cabsi cabsi saaxib, ma hadli karaa mise waad hadlaysaa, qalbi?
Ku soco inaada.
Horta in adeer waxa fiican inay inagii mucaarad iyo maxaafid isku noqono. Horta waa laga qurux badan yahay. Dadka kale howlahaas quseeyaan baa laga rabaa iyagu siday uga falceliyaan iyo waxa iyagu aaminsan yihiin iyo waxa iyagu rabaan. Absolute waxaba khalad ah inay inagu qayb inaga midi ay u doodo sidii dhinacii kale. Arrinta sida khalad tahay mala socotiin? Horta inaan idin saxaan rabaa si naxariisi ku jirto. Inagu horta inaan iska hor imanin waa sax. Inaynu siyaasiyiin leenahay ina matalayso liidariina, waxay inoo soo gooyaanna inaynu ku qanacsannahay sida iyaga ula muuqato inaguna aynu ku raacayno. Arrintaa waa ku saxsantihiin, anagoo idinku raacsanay, laakiin waxa absolute qalad ahba inay inagu nidhaahno waxaas waxaas weeye, dadkaasi waxaa ma rabaan ama sidaa ma rabaan. Dadkaas iyagaa xora, waxay rabaanna iyagaa garanaya, iyagaana sheeganaya. In anagu hor cararno absolute waa khalad. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idiin sheegayaa sida cabsi cabsiba sheegtay inay inaga magaca Puntland loo bixinayo aan laynagala tashan ee loo bixiyey oo dhulka uduga markii loo bixinayo, dhulka deefooxa iyo beeyada waa dhulkaas, ma garata? Calankana loo sameeyey, astaanta xitaa loo sameeyey. Marka Somaliland oo kale yaa kaala tashtay Somaliland loo bixiyo? Yaa calanka astaanta markii wax walba lagu qoranayo, shahaadada lagu qoranayo, la caseynayo, la cadeynayo, cid ku weydiisay ma jirin. Marka adigii nooca ahaa ina adiga hadda oo naftaadii doodi waayey Oo adigii doodi waayo oo waxanaan ku jiro waxay wax ka dhex muuqdaan odhan kari waaye. Inaa maanta cid kale u doodo waaba shame ayuu, waa ceeb. Marka ceebta ka fogaada, ka carara intaad ka carari kartaan. Arrintaas waa ceeb, haba ka hadlinina waxaa sababta naftiina u doodi kari weyde inaa cid kale u doodaana
Inaad waa mahadsan tahay, in yar aan idhaahdo.
Haa.
Niyo aniga waxay ila muuqataa horta waxa la dhaho.
Inaad ariyaa tahay adigu, Asad?
Maya, in yar waan soo koobi lahaa, laba kelmadood soo koobaya.
Mee ciddaa tahay noo sheeg, anigu yaanu la sheekaysanayn meeshan, waa in la isgaranayo.
Anigu reer SSC baan ahaa.
Reer SC baa tahay, ayaad ka tahay reer SC?
Haa. Qabiilkaygaan ku sheegaa miyaa?
Haa, dee dadku way iswada garanayaan meeshani.
Exactly, anigu nin Axmed Garaanahay, Caligari baan ahaa.
Waa soo dhaw, inaad ku soco.
Inaad ribo dhawaay, aad baa u mahadsan tahay. Anigo nimanka reer Maakhir iyo reer SSC hadday horta wax wada dhisanayaan, waxaa fiican wax fiican oo mataqaanaa laysku ogyahay oo waadixa oo mataqaanaa xalaal maalin baa la qashaay. Mataqaan iyaguna ay joogaan, inaguna aynu joogno, in horta mataqaanaa wax lagu wada samaysto. Caasimadan horta iyadu Laascanood meel ahayn ma noqon karto. Hadday noqoto magaalo weyn oo meel dhexe dhacdo oo wiilka Buuhooda jooga iyo wiilka Badhan jooga iyo wiilka Ceerigaabo jooga iyo wiilka Yagoori jooga iyo wiilka Boocame joogaba uu soo wada gaadhay ayay dhacdaa. Sidaa darteed xarumihii dowladda dhan dhanaba way ku yaalaan. Marka nimanka walaalaheena inagoo innagana dulmiya, iyagana aysan dulmiyeen. Caasimadda ku-xigeenkii baanu siin karnaa, madaxweyne ku-xigeenka la siinayaa, caasimadda ku-xigeenkana Baran baynu mataqaanaa siinanaa. Madaxweynahan anigu aragtida waxaan dhihi lahaa tartan hala geliyaba, oo sababtoo ah si wixii laisugu caloolfayowaado halkaa intaa la dhigo hala dhaho tartan mataqaanaa ha loo tartamo. Haddii iyagu ku guuleystaan hayna hogaamiyeen, haddii inagu ku guuleysanana dee kasii fiicanba. Marka wixii marka mataqaanaa dastuurkana wada qorto, calankana mataqaanaa waa wax laga heshiin karo. Anigu ma aaminsan calanka AC Khaatumo in la bedelo, laakiin de hadday hadalka keenaan ama mataqaanaa waxa la dhaho dadka qeyb waxay leeyihiin macnaha calanka iyo magacu waa wax laga heshiin karo, laakiin masiirka dadku leeyahay mataqaanaa baa wax kasta ka weyn. Marka waxay noqonayaan waxa la dhaho sideed degmo waaweyn, mataqaanaa xeeb mataqaanaa waxa la dheer bay leeyihiin Warsigelow, waxaana inaga hayn iyana waxbay hayaan, waanu isu baahannahay. Marka inagoo aan sidbirsina samaynayn, anagu waxaan kusoo koobi lahaa, waan ku dheeraaday, in mataqaanaa aynu isu baahannahay, inaguna waanu baahannahay, iyaguna inoo baahan yihiin. Marka meel dhex wax laisugu keeno, dastuur la wada qorto, mataqaanaa guddiyo loo saaro, khuburo loo saaro, aqoon-yahaniina waxaan kasoo fikirta rogrogta. Markaas mataqaanaa waxaa la dhaho the feedback qurux badan baa kasoo baxay oo ka baxa.
Waa mahadsanta inaad horta hor cararkaa la iska daayo. Anuu halkaa Dhulbahante baaqan uga diraya waxay tahay waa dad fudud oo dadka hor carara. Ilmaadeeray, hor cararka joojiya, cidna ha ka doodinin, cidna ha u doodinin. Xitaa buuqan iyo samxadan aad samaynaysaan joojiya. Waxa dambayn doona ma taqaanin, siday wax noqon doonaan ma taqaanin, waxan waxa ku dambayn doonaan ma taqaanin. Jacaylka faraha badan iska daaya. Waxbaad iska caashaqays, emotionkiinaa fara badan, waxbaad iska nacaysaan, waxbaad iska jeclaanaysaan, sida gabadh dhiiggii ku dhacay oo hormoonkeedu kacsan yahay. Muxubada faraha badan, hor cararka faraha badan, dadka wad hor yaacdaan. Si degan inaad hilibka lo'da cuna, caanaha lo'da caba, iska daaya boqor orodkan iyo hor cararkan faraha badan. Dad degan noqda, hilibka geela ka fogaada iyo caanaha geela. Dhibaataa idin haysata, waxbaad iskaga yaacaysaan, iska dadku wad hor yaacdaan. Walaahi bilaahi, dadka indhahaad ka abiistaan. Horyaaca joojiya, fadhiistana. Anu walaahi cabsi waxaan aaminsanahay horyaaca inuu joojiyo.
Inaadan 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 darwiish garanay horta mataqaanaa waxaa la dhaho waxaan mataqaanaa boqolaal wiil baynu u weynay, gabdhood baynu u weynay, nafteena iyo dhiiggeena iyo dhuuxeena baynu usoo hurnay. Wixii horta qadiyada waa meesheeda, iyadoo ay saa tahay haddana inaynu walaalahan gobol u fidino oo kusoo dhaweyno mataqaanaa waxaa la dhaho ereyga la dhaho waan ugu soo biiraysaan inagoo aan isticmaalayn. Oo hadda dadkeena waxaa la dhahaa siyaasadda waa inay bartaan. Haddana qof mas-uulaad arkaysaa, qof mas-uulaad arkaysaa.
Inaad maadaama nin mas-uula inaad maadaama nin mas-uula tahay oon adeerkay soo dhow, hadalkayga maxaad baad u aragtaa? Horyaaca aynu joojino.
Maya.
Soomaaliya oo dhan hor
Inaadeere inaadeere 100% waan kugu taageersanahay. Mataqaana horyaaca waa waxa halkaa ina dhigay, seeflaboodka waxa halkaa ina dhigay, qofku inuu muushiyaal noqdo oo mataqaana qof cadiifadu ka tan badan tahay oo aan siyaasadda mataqaana rogrogin oo wax kasta degdeg ku qabta, waxa halkaa ina dhigay. Marka 100% kugu taageersanahay dhulkana
Waa mahadsantahay mar haddaabad intaa igu raacsan tahay, hore u soco inaad laandheeraad tahay.
Exactly. Thank you, thank you. Inaadeer macaan, inaadeere waxa la dhaho anigu waxaa aaminsanahay.
Nimankaa Warsangeli inaynu intaynu mataqaana gobol u dhigno, aynu dhahno baasha wata halkaas taale ka taliya. Waxa la dhaho inagoo xaq aan xaqeeniina mataqaana aan isdoodsiinayn, mid saayidina aan raadinayn. Sidaa darteed waxa la dhaho Warsangeli aniga hadda ilama muuqato dad 100% u diyaarsan inaynu wax la dhisano. Dad macnaha midaysan maaha, waa dad meel ku kala jirjira, dad runta isu sheegaan runtii maaha. Aniga hadda waddankan aan ku noolaa dhalinyaro badan baa ila joogta, mararka qaar doodo fara badan baan wada galnaa, aad baan u sheekaysanaa. Sababta ah waxay ku dhahayaan isii qaato maxaan ku biirnaa madaxweynihii caasimadda mid soo wareejiyey bay markiiba iska soo horeysiinayaan. War waxba isla diidi mayne, aan wada hadalnaba.
Waxaa kalifaysa mataqaanaa garaad, waxaa kalifaysaa idinkaa hor yaacaya. Anu hadda waxaa odhan lahaa xitaa inaynu falanqaynaaba khaladaba arrintaa kasee u aragtaan haddaynu kor uga baxno idinkoo raalliya.
Wallahi waynu ka bixi.
Maya, anaa doonaya hal iyo laba ilaan idhaahdo inankan sugaya intuu soo kufinayo.
Haye. Inaad
Anu arrintaa waxaan ku talin lahaa hadda wax layga maqlayo weliba cabsi cabsi oo liidharada qolka haysata in adeer wax kaleynu falanqayno inoo keen. Anigu idinkuma raacsani arrinta inaa falanqaysaan sababtoo ah reerkeena horyacooda fara badan.
Inaadeer, hal su'aal baan kuu qabaa, Darwiishad Garale. Inaadeer, hal su'aal baan kuu qabaa adoo mahadsan.
Ku soco in adeer macaan.
SSC haddeer si qurux badan bay u socotaa. Guulo fara badanna way gaadhay, kuwo badanna waa ku hamiyeynaa. Doorashan hadda way nagu soo feeladaa. Ma kula tahay aragtidaada adoo dhinacyo badan wax ka eegaya SSC oo haddeer mataqaanaa dee waxaa la dhaho intaa ay hadda xukuntay joogto ku eg oo xoogeysata, federaalka aqoonsi ma ka helaysaa oo sidaa ma lagu aqoonsan karaa ma kula tahay, mise waa inaynu alliance raadino sida Warsangeli oo kale? Markaa kabacdi waxa la dhaho inagoo Ceerigaaba mataqaanaa haafkeenii helay, Warsangelina aynu isla fahnay, siyaasad ahaan isqaadanay, markaas dee aqoonsiga baryi mayno. Laakiin ma kula tahay hadda sidan inagoo qadiyadeena aan ka gurgurtamaynayo mataqaanaa magaceena iyo jiritaankeena iyo wax nafteena iyo dhuuxeena iyo dhacaankeena iyo boqolaal sano isu horinay, marka see aqoonsi ku helaynaa ama see kula tahay ee federaalku nagu ictiraaf karaa?
Anaa anaa kuu sheegay inaadeer, waa fahmay qodobkaaga, bointiga waan fahmay. Inaadeer, Jubbaland maamulka la yiraahdo gobolka Gedo ugu weyn oo sideed degmaa wuu ka maqan yahay, haddana maamulka bajetkiisuu qaataa, madaxweynuu leeyahay, beesha caalamku way aqoonsan tahay, Soomaalidu way aqoonsan tahay, cod buu leeyahay, waxbuu diidaa, waxbuu yeelaa, haddana waa degmada Kismaayo, waadna og tahay.
Exactly.
Marka adiga dhibaatada ku haysata iyo maxay tolo iyo waad aragtaa Jubbaland oo gobolkii Gedo ugu weynaa ka maqan yahay baa maamula oo dowladii dhexe aqoonsan tahay oo budgetkeedii helaysa oo 4.5 ka xildhibaanadii kusoo xulaysa oo ilaa ra'iisul wasaare heshay oo qaadatay. Adiga way kalsooni daraa idinka muuqata. Ani waxaa odhan lahaa dib u fadhiista, way kaab biyo qabow caba, horyaa joojiya. Aqoonsiga inagu Somaliland ma nihin, beesha caalamka aqoonsi kama rabno. Waa Ilaahay baaba ina aqoonsado, Soomaali baynu nahay. Soomaalina gobol walba gobolka kale wuu ogyahay, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Cid muran inay gelin kartaa reer halkaa degan oo dhulkiisa leh oo haysta inaynu nahay way og tahay. Haddana gobolka Banaadir iyo maaragtay isi Khaatuma isku waxaweye isku gobolka Banaadirna maqaamkiisa haddaa la dooraya doorashadan cusub. Innagana kumeelgaarkan ka baxayna, awalna innaga kumeelgaarka isgelinay, haddana innagaa dastuurkii qoranna kumeelgaar ka baxayna. Choiceka innagaa leh, cid waxayna siinaysa, cid waxay noo diidaysaa ma jirto, waxayna innagaa isku hayna, gaala birteeda yadaa leh. Marka inaad horyaaca fahan la'aan fara badan baa inaga muuqata, fudayd fara badan baa inaga muuqda, horyaac fara badan baa inaga muuqda, kalsooni darre fara badan baa inaga muuqda. Waana ka garaabayaa dadka brainwash baa lagu sameeyey, mudday maamulo ku dhex jireen, way wareereen. Marka intay miirsanayaan waqti bay noqonaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa aamusku waa awood qarsoon. Inta badan dadka reer SSC waa dad soo shalo hadal badan oo dadka dhex gala. Anigu waxaan odhan lahaa aamuska badsada, khayr baad helaysaani. Aamuska badsada waa awood gooniya, isna bara.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waadix.
Horta waxaynu kala garan lahnay inaad bal sugda, in badan baad soo noqnoqonaysa ilaan hadlaan doonaya. Dadku waxay kala garan layihiin political analysis.
Go ahead.
Waxaan anigu imika sameynayay was political analysis. Siyaasaddu waa ablayn ablayn, marba dhinac baa laga eegaa, caadifad looma qaado, emotional lama noqdo. Waa ilaad ku eegtaa indho caafimaad qaba ood istiraahdaa maxaa halkaa ka imaan kara, maxaa isbedeli kara, maxaa imaan kara, ood niyadaada gelisaa inuu isbedel imaan karo, ood isbedelkiina aadan u arag wax dee laga gariirayo laga maamulkanba sida nama weydin, kana nama weydin, ficiis nama weydin. Dee waxaase hadday markii hore soo dhaceen, imika waa difference.
The reason aan maamulada kaleba u diidanay waxa weeyaan ma arko representation, iskama dhex arko. 17 maamul baad xildhibaan baad leedahay, madaxweyne ku-xigeen, it's not enough. And waxaad leedahay guddoomiyaha baarlamaanka xaggan iyo intaasoo xildhibaan, it's not enough. Waxaan anigu gacantayda ku samaystay oon istaagsaday waan ablayn karaa. It doesn't mean haddaan xaggan analysis aan ku sameeyo waxa weeyaan waad niikinaysaa, waad kanaynaysaa. It's not. Waan arkay dad badan oon siyaasadda fahansanayn oo siyaasadda falanqaynaya, waa embarrassing weeyaan, ila iska aamusaan baa fiican. Laakiin markay wax soo socdaan oo wax dabka saaran yihiin waa la eegaa, lama karkariyo. There's a difference between waxbaa la karkarinayaa iyo waxbaa la falanqaynaya. Falanqadu waa caafimaad, waayo wax dhici karta qof inay maskaxdiisu, dad bay weli baqdin ku jirtaay oo u haystaa Khaatuma ilay tahay beed jabaya. Khaatuma maaha beed jabaya. Khaatuma xuduudaday leedahay, xuduudaheedana waa mid beri hore laga soo shaqeeyey, dastuurkeeda ku qoran, Muqdisho loo geeyey, shaabada lagu dhuftay. Waa matter of time intay meelihii maamulkan dastuurkiisu ay ku jirtay xuduudiisu dadkii deganaa mid mid ay u imaanayaan. Waa matter of time, taana waa ila la aqbalaa. Marka anigu intaan ka hadlay waxa weeyaan waa siyaasad analysis lagu sameynayo oo la eegayo xagee dhinacay u dhici kartaa, dhinacay u socon kartaa xuduudeena gudaheeda. Maaha adoo xaafad kale reer hadduu yimaado de u yimaada, hadduu yimaadana wuu tegi karaa. Dastuurkay ku jiraan. Sida Kismaayoba waanu noqon karnaa, weligoodba ha maqnaadaan, dastuurkay ku jiraan, waa Khaatumo, meelay tegayaan ma jirto. Taa cid walba way ogtay, qofkaan ogeyno iminka meel ku qoro. Laakiin siyaasadda in la abla ableeyo way wanaagsantahay, laakiin waxaa wanaagsan qofku wuxuuna fahansanayn inuu yidhahdo waxaa ifahansiiya amba inuu wax ka barto.